Dhamaatay. Gabdhihii shalay wax ka aasayay, hooyooyinkii ilmeynayay, waa kuwaana, waa kuwaana hooyooyinkii ilmeynayay, waa kuwaana hooyooyinkii ilmeynayay oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda keligood ah. Haddii Ilahay kudma gurigii aan keligood ugu imid, haddii Ilahay kudmahayo, laakiin ilaa 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa joogta magaalada tan.
Meel walba balanbal baa yaal iyo ba iyo hoog. Dhibaatadii baa badatay oo meel walba taal. Soomaali waa dayacan tahay, ciqaabay Alla ka galeen weeye. Meel walba waa ku cadiban yihiin daafaha caalamka, Yurub dhexdeeda, America iyo weliba dalkii dhexdiisa oo abaaro loogu go'ay. Ciqaab Rabbi baa ku socota dadka Soomaaliyeed ilaa ay Ilaahay u noqdaanna u malayn mayo in ay tan haysata Soomaali ka bixi. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale inagu simay inaynu isugu nimaadno muuqaal kale. Walaalayaal, sheertiinu waa muhiim, sababta oo ah muuqaalku wuxuu gaari doonaa meelo badan ayuu gaari doonaa. Walaal adigoo kale ah oo qalbi wanaagsan oo ka dhidhiyaya xumaanta dadka ama Soomaalinimadu ku weyn tahay ayuu gaari doonaa. Inaad comment ka bixisid oo fikradda qeybta wanaagsan ka qaadatidna muhiim ayay noo tahay. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Walaalo badan ayaa arki doona insha Allah marka aad like saartid. Sidaa daraaddeed like-ta saar. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucan aad horay kusoo aragteen ilaa iyo shalay baraha bulshadu haystay. Waa wiil Soomaaliyeed oo la qashay, waa la kala dhambalay sidii neefkiiba, halkaas inta lagaga bilaabay hunguriga ah ilaa iyo halkaas maaragtay gumaarka hoostiisa, halkaa bisqalnayda ah ayaa maaragtay la jeexay, waana la kala saasaa loo kala baneeyey. Urkujirtii oo dhan baa lagala baxay. Meel kale iska daayay, hungurigaas looma reebin, banaanka ayaa lagula dhacay. Taas sababaheeda innagaa iskale. In badanoo dadkeenna ka mid ihii daafaha caalamka ayay ku dhibaataysan yihiin sida aynu ka warqabno. Waxyaabaha la yaabka leh oo mucjisada ah waxaa ka mid ah in dadkeennii sidaa loo qalanayo. Hadda ka hor waxaa dhacday Sweden dhexdeeda wiil nin dhib badan ahaan jiray oo ciyaalka dhibka badan ahaa ayaa Ilaahay baa soo hanuuniyey, Rabbi baa soo hanuuniyey. Qofkana markii uu waxgalo waa loo qoraa, waa loo qori jiray dembiyaduu galay. Dembiye badan buu galay, xabsi buu galay, waa la soo daayay, xabsi buu galay, howlo badan buu galay. Kiyo inta tabliiq raacay fiicnaaday oo caadi ah oo nadiif noqday oo la yaqaano, la ogyahay markaa, laakiin dadku dhexdooda ay yaqaanaan oo keliya. Laakiin dee computer markii la galo liiskii lagu arkayo, booliskuna ayba yaqaanaan, ayaa waxaa la yidhi hooyadii waxay tiri dukaankaasay dhibeen baa la yidhi ciyaalka Soomaalida ahay, orod hebelow ka soo kaxay. Wiil yaray dhashay, askar baa qabatay, ceejii ku dileen baa la yidhi. Marka Soomaaliya horta meel walba waa ku dayacan tahay, oo meel kasta oo caalamka ah, South Africa kuwaa ku dayacan, Sacuudiga marxuum qaldaan baa taal, Yurub waad arkaysaan kuwa toorey baa lagu dilayaa, ma garanaysaa, Maraykankii waatan lagu qalanayo, Soomaaliya dhibaataa ka taagan, dhinaca abaaraa inagaga shidan, howlo badan baa jira. Muuqaalkan aan idiin soo daynayo oo hooyadii oo Dabcasar wareysanayo intaynaan u gudbin, wax yar oo markii aan Yurub soo galay la yaabka igu noqday, qalbigayga waxyaabaha aan ka go'in bay ka mid tahay. Anoo qaxootiya oo soo galay oo ku jira hareera fiiris oo aan waxba weli la bixin oo sheekada fahmin oo gaalo cadcad iyo adduunyo la yaaban iyo hawshan adag aan soo galay oo mucjiso xaaladdu ay igu tahay, ayaa waxaa dhacday muddo yar markaan joogay ayaan magaalo tegey. Magaaladii markaan tegey niman dhalinyara baan raacay, meel maqaaxiyaan fariistay. Maqaaxidii aan fariistay baa waxaa laygu yidhi dhalinyaro dumlad ciyaaraysa baan dul fariistay. Waxaan fariistay kursi bannaan oo geeskooda ah, waa fiiriyey Soomaalidu inay taagtaagan tahay, waa arkaa halkaa, laakiin danka ma lahayn. Meeshu waa meel La farfadhiyo oo meherada ah. Marka inta kale waa dukaamo, laakiin meeshaas waa meel meherada oo shaahiya lagu cabayo, la fadhiyo, dubnad iyo laadhu iyo dad turub ciyaarayaan oo la isugu yimaado. Kursiga baan iska fariistay. Nin carabaa ii yidhi, markaasuu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Ka kac kursiga, haddii kale shaah dalbo, cabitaan dalbo, shaah ama wuxuun sambuus Soomaali iyo mashmash iyo adduun waxbay gadayaan." Waa yaabay, dadka fadhiyo dhanna waa Soomaali. Carab markaa ma xusuusto inaysan ku jirin baan u malaynayaa, laakiin anigu markaa dadkaan arkaya Soomaali bay ahaayeen. Inaa ilaawo waa laga yaaba carab ku jirtay, laakiin 90% dadka fadhiya Soomaali bay ahaayeen. Waa xanaaqay. Sabab baan ku iri kursiga, shaah baan dalbaday, shaahi baan laastay. Markaan dhammaystay oo bakeeriga dhiga waxyar kadib haddana waa leekiyey. Kuwii istaagnaa baa iska, maxaa dhacay? Waxaa laygu yidhi meeshan Soomaali baa lahaan jirtay, bartan carabtaa la wareegtay, masaajidka Soomaali baa furtay, Soomaali baa lahayd, laakiin carab baa la wareegtay. Maxaa dhacay baa iri marka. Waxaa la yidhi Soomaali waxaynu u naqaanaa dadku hadda 4.5 waxa la yidhahdaa jira. Markii fourka la yidhaahdo afar qabiil baa loola jeedaa. Afartaa qabiil hal mid ka mid a ayaa saddex inta u kala baxay buu saddex jaaliyadood kala samaystay. Markaasay isu tageen, waxay u heshiiyeen kuwii kale inay meesha ka tuuraan. Waa ku guulaysteen. Hadhow baa iyagii saddexdii ka midka ahaa iyagii haddana isu sii heshiiyeen. Aakhirkii ilaa waa basale say u fiiqmaysay keligoodaa waxaa soo haray meeshii oo bannaan. Masaajidkii carab baa la wareegtay, dukaamadiina carab baa la wareegtay. Dukaankii halkii meel, labadii meelood oo iyagu ay mas-uulka ahaayeen, carab baa la wareegtay. Haatan Columbus, Ohio, oo Soomaalidu ay tahay meesha labaad oo ay ugu badan tahay Maraykanka, kaalintii bay ku socotaa. Maamadan iyo Dabcasar waxa ay sheegayaan waa wax aada mucjiso ah, waa wax laga naxo, waa wax laga xumaada, laakiin Soomaali.
Gabdhahan Soomaaliyeed, dumarkan Soomaaliyeed, kulligood halkan waa ilmeynahayeen. Waxaa iga soo wacday hooyo markaan kasoo galay xuduudda dalkaasi Mexico, anoo jooga gobolkaasi California ayay isoo wacday, ayada iyo gabar baa isoo wacay. Si deg dega ama haleela ama dhaqsa ayaan tigid u goostay. Marka maalintii Arbacadaan goostay, waxay ahayd maalintii Khamiista inaan soo kaco. Diyaaraddii baa 12-kii iyo xoogaa markay ahayd iga soo tagtay, haddii Ilahay gudmaayo. Diyaaraddii markay iga soo tagtay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, diyaaraddii ma noqon, 12-kii duhurnimo ayay iga tagtay, laakiin 10:30 PM habeenkii baan ka dhigtay inaan soo baxo. Habeenkii o dhan bay la soo guureynaysay. 9:30 maalintii Jimcaha ayaan halkan soo galay magaalada Columbus ee gobolka, haddii Ilahay gudmaayo. WhatsAppka nambaradii faraha badnaa oo isoo wacayay, nambara fara badan oo isoo wacay awgood, waxaa dhacday, baaraka Allahu fiikum, hooyo nambarkeeda ayaa iga qarsoomay, igumay soo celin. Xalayto ayaan marka wacay, markay social media hooyo ay ku jirtay 2 sac ka hor baan wacay. Sababta aan wacayna waxay inaan u imaado markaan arkay wiilkii oo la aasay. Hooyana waxaan rabay inaan la wadaago barnaamij ah oo aan leeyahay yaanan la aasin wiilka, la aasin, sababtoo ah haddii la qashay wiilkan waxaan xaq u leenahay in la baaritaan la sameeyo. Marka waxaasoo dhan waa khalad dhacay weeye, wiilkii in la aasay. Marka annagu cid gooniya isma eedeynayno, inaan is eedeynana waa khalad. Culammadu waa fiican yihiin, jaaliyaddu waa fiican tahay, dumarku waa fiican yihiin, hooyooyinku waa fiican yihiin, kulligeen waa fiicannahay, Soomaali waa fiican tahay. Keliya waxa weye maanta see xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan, see hooyo loogu gargaaraa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh waxaan ka codsanayaa horta hooyo in la soo qaboojiyo oo ayada waxaad usoo diri kartaan aad toos ugu soo dirtaan. Nambarka halkaas ku qoran waxaa iska leh Shaamay Cabdi oo gabadhaas Soomaaliyeed oo dariskeeda oo ilintu ka dhammaatay. Gabdhihii shalay wax ka aasay, hooyooyinka ilmeynayay waa kuwaana.
Waa kuwaana hooyooyinkii ilmeynayay, waa kuwaana hooyooyinkii ilmeynayay oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda keligood ah, haddii Ilahay kudma gurigii aan keligood ugu imid, haddii Ilahay kudmahayo. Laakiin ilaa 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa joogta magaalada tan. Maraykanna waxaa joogta ilaa dad ku dhow 1 milyan oo qof. Yurub waa joogaan, Australia waa joogaan, Soomaaliya waa la joogaa. Soomaaliya oo dhan hooyo way kula jirtaa. Laakiin inagii Soomaali waxbaa inaga khaldan, waxbaa inaga dayacan, waana inaan isa saxno, waana inaan isa saxno. Marka waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka hooyo ayaan baan kusoo dhaweynaya. Hooyo ayaan, soo dhawow. Waxaan leenahay marka hore anaga iyo Soomaali weyn baan kula qaybsanaynaa murugta. Waxaan ku leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, faltasbir waltaxtasib. Horta hooyo, horta magacaaga ii sheeg.
Bismillahi raxmaan.
Magacaaga ii sheeg magaca.
Maxamed Ismaaciil.
Ayaan see u isbeelisaa?
Waxa weeye A Y.
Ee Horta sug, sug hooyo, $5,000.
Warqad ugu qor horta.
$5,000. Halkan ku qor. Saa ujeedaan, waxaan guddoonsiinayaa hooyo $5,000. Waxaana guddoonsiinaya Masjid Alqur'aan Wasunna. Sababta aan u guddoonsiinayan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa masaajidka inay $8,000 hadda ay ku hartay, ilaa 30 40 kunna waa ku jirtay. Soomaali baanan kusoo dhameeyey, haddii laakiin dad dhiban baan kusoo dhameeyey, walaalayaal. Lacagta marka masaajidyada dadkan baa iska leh. Lacagta masaajidyada yaa iska leh? Dadkan baa iska leh. Anugu meel aan lacag ku guro iyo aan ku guro oo masaajidadii xataa waa la ii diiday inaan maarata Soomaalidu inaan tago oo haddii Ilahay kudmaayo dadkaanoo kale aan uga heliyo, laakiin masaajidka waa furaynaa insha Allah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.